Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Barnaamijkan oo kaga hadli doona suuqa kala iibsiga, maadaama aynu saaka ka hadno kulamada maanta iyo caawa la ciyaarayo horyaalada. Qodobada ugu muhiimsan barnaamijkeena suuqa kala iibsigana waxaa ka mid ah koox Premier League oo amaah kula wareegaysa xidiga Arsenal ee Aubameyang. Xidig Man United oo ka digay koox ka ciyaarta horyaalka Serie A. Erling Haaland oo qudhiisa u sheegay jamaahiirta kubadda cagta horyaalku ku ciyaari doono. Xitaa final may ahaato. Thomas Tuchel oo gaadhay go'aan adag oo ku ciqaabiyo Romelu Lukaku. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibyaal. Aynaan u gelin suuqa kala iibsiga, aynu ka hadalno xaaladda ka dhex taagan kooxda Chelsea. Thomas Tuchel oo u dhaartay wacd ku maray inuu ciqaabi doono Romelu Lukaku, isaga oo sheegay oo yidhi xitaa may final ahaato. Thomas Tuchel oo gaadhay go'aan adag oo ku ciqaabayo Romelu Lukaku kadib waraysigii la yaabka lahaa uu ku bixiyey Romelu Lukaku oo uu sheegay inuu ku faraxsanayn Chelsea, sidoo kalena aanu la dhacsanayn qaab ciyaareedka tababare Thomas Tuchel, taasoo weliba sii raaciyey inay jiraan saddex kooxood oo kale oo uu ka doorbidayay inuu ku biro. Xidiga reer Belgium ayaa wareysi siiyey telefishinka Sky Sport Italia. Waxaa kaloo uu sheegay inuu doonayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Inter Milan oo uu xusay inuu ka yimi waqti aan ku habboonayn, isagoo Lautaro Martinez u soo jeediyey inaanu isku imanin Chelsea, isagoo sheegay inuu iska joogo San Siro Stadium. Wargeyska Telegraph ayaa kasoo baxay dalka UK ayaa sheegay in tababare Thomas Tuchel caddeeyay laacibka, waxaanuu kulamada soo socda kasoo muuqan doonaa kaydka kooxda ama laga waayi doonaa liiska ciyaartoyda gebi ahaanba. Kulanka adag ee maanta Liverpool iyo wargeysku Telegraph sheegay in Lukaku ciyaari doonin oo kaydka ku jiri doono, waana halka ka bilaabmaysa ciqaabta la marsiin doono oo hadalkii kasoo yeedhay dartii cadhada, kaasoo ku abuura cadho ku abuura taageerasha Chelsea. Sidoo kalena maamulka kooxda iyo ciyaartoydii hore ee Blues ay jamaahiirtu isku waafaqsan yihiin in la ciqaabo Lukaku, maadaama hadallada kasoo yeedhay aan fiirsiga lahayn inuu ku ilaalin waayey niyadda jamaahiirta iyo sharafta kooxda Chelsea. Kusoo dhawaada saaxiibayaal suuqa kala iibsiga. Wararka ugu muhiimsan ee xatalaan laga helayo suuqa waxaa ka mid ah xidigii baxsadka ka ah Arsenal ee Aubameyang, kaasoo koox ka dhisan horyaalka Premier League isla markaana u dagaalamaysa inaanu dhicin heerka labaad ay ku dhowdahay inay heshiis amaah kala wareegto. Newcastle United ayaa dooneysa inay isku dhisto bisha January si ay uga badbaado inay dib u laabato horyaalka heerka labaad, maadaama ay ku jirto kaalinta 19aad. Kooxda iska leeyihiin boqortooyada Sacuudiga ayaa u soo bandhigtay Arsenal inay amaah ku qaadato Aubameyang bisha January, isla markaana 20 milyan oo geni si joogto ah ugula wareegto xagaaga. Haddii ay sidana dhacdo, Aubameyang wuxuu noqon doonaa saxiixii ugu horreeyay ee ciyaartoy weyn ee kusoo biira kooxda Newcastle. Kooxda Manchester United ayaa ciyaaryahankii koowaad ee ka tirsan kooxda si rasmi ah u durtay suuqa January, walow markii horeba amaah kaga maqnaa, waana daafaca dhexe Alex Tuanzebe. Kooxda Napoli ee xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigaysa horyaalka Serie A ayaa kula wareegtay heshiis amaah inta xilli ciyaareedkan ka harsan, iyadoo heshiiska lagu daray qodob oggolaanaya inay si rasmi ah ula wareegi karaan xagaaga, sida laga soo xigtay saxafiga caanka ah ee Fabrizio Romano. Labada kooxood ayaa heshiiska amaahda ku kala qaadanaya 500,000 oo pound. Haddiiba ay Napoli u baahatay inay si rasmi ah ula saxiixato Tuanzebe, waxa ay bixin doontaa lacag dhan 20 milyan oo pound. Erling Haaland oo qudhiisa u sheegay jamaahiirta kubadda cagta horyaalku ka ciyaari doono, sida uu sheegaya wargeyska AS ee jamaahiirta iyo fursad ku helay Haaland ayaa weydiiyey halka uu ka ciyaari doono mustaqbalkiisa iyo horyaalka uu ku biiri doono. Waxaanu ku jawaabay halkan uu ula jeeday Spain, maadaama uu dalxiis ku joogo.
Wararkaas ayaa mid kalsooni siinaya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo warbixinadu badi sheegayaan inuu Madrid ku wareegi doono, sida uu sheegay wakiilka Erling Haaland ee Mino Raiola, inay tahay kooxda ugu cadcad saxiixiisa ee Real Madrid ay tahay. Barnaamijkeenii wargeysyadu intaas ayuu kaegeen kaga hadlaynay suuqa kala iibsiga. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, asxaabta nagu cusub subscribe saara, asxaabtii hore noola joogtaan like-ta iyo share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Asxaabta qaaliga ee ku xidhan boggeenan YouTube-ka, dhammaantiin aad baa idin jecel, waad mahadsantihiin, korkaad ayaad ii saarantihiin.